Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waa aaya 50 ama aayadda 50 baynu ka bilaabaynaa suurat alanfaal. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: walow taraa, haddaad arki lahayd qof yahow, id wakhtiga yatawafa aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa ay nafta ka qaadayaan, almalaa'ikatu, malaa'igtu ay nafta ka qaadayso, yadribuuna wujuuhahum, wejigooday garaacayaan gaalada xaggooda hore, wa adbaarahum, iyo xaggooda dambe, waduuquu, dhadhamiya bay leeyihin, cadaaba alxariiq, cadaabka kulul. Xaaladda haddaad arki lahayd, la ra'ayta amran cajiiban, arrin la yaab le baad arki lahayd. Daalika waxaasi waxay kugu dhacayaan bimaa qadamat aydiikum, waxaasoo ciqaabi waxay idinku dhaceen waa wixii gacmihiinnu ay horumarsadeene xumaan ahaa ee samayseen. Wa anna Allaha, Ilaahayna, laysa bidallaamin lilcabiid, addoommaha kuma gardaroodo. Waxa idin gaadhay garbaa u hesheen. Ka da'bi aali Fircawn, da'buhum, diinlaawayaasha dhaqankoodu, ka da'bi aali Fircawn, Fircoon iyo reerihiisii dhaqankoodii oo kale weeye. Waaladiina min qablihim, iyo gaaladii ka sii horraysay dhaqankoodu waxa weeye, kafaruu biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisii bay diideen, ka gaaloobeen. Faakhadahum Allah, Ilaahayna wuxuu ku qabtay bidunuubihim, gafafkoodii. Ina Allaha, Ilaahay, qawiyun, waa mid awood badan, shadiid alciqaab, ciqaabkiisuna daran yahay. Daalika, arrintaasi waxay ugu dhacday bianna Allaha, Ilaahay, lam yakun, ma ahaanin, mugayiran, mid beddelaya, nicmatan, barwaaqo iyo badhaadhe, ancamaha calaa qowmin, nicmo uu qolo siiyey ma beddelayo, xataa yugayiruu, jeeray dooriyaan, maa bianfusihim, nafahooda wixii ku sugnaayoo diin iyo daaca iyo mahadnaqa. Wa anna Allaha samiicun caliim, Ilaahay baa wax walba maqlaya, waxba ogsoon. Ka da'bi aali Fircawna buu la mid yahay dhaqankoodu dhaqankii Fircoon oo kale weeye. Waaladiina min qablihim, iyo ummadihii ka horreeyey, kadabuu biaayaati rabbihim, Ilaahooda aayadihiisii bay diideen. Faahlaknaahum bidunuubihim, gafafkoodii baan ku baabi'inay baa Ilaahay ui, oonu ku halaagnay. Wa aqraqnaa aala Fircawn, reer Fircoonna biyaanu ku hafinay. Wa kullun kaanuu daalimiin, waxaa la halaagoo dhami waxay ahayn dulmi falayaal. Inna shara adawaabi, wax alla waxa dhulka tukuba waxa u xun, cinda Allaahi, Rabbi agtiisa, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobunbaa u liita. Fahum laa yu'minuun, iimaan ma laha oo waa iimaan laawayaal. Rabbi subxaana wa tacaala qiimayntaasuu inoo sheegayaa oo dadkii caalamkan uu ku abuuray ee xilkan adduunyada uu saaray yaa xumaaday oo xaqii diiday, yaase samaaday oo xalaal noqday. Labadaasaa la isu keerbarbardhigayaa. Siduu Ilaahay ummadda u tilmaamay waa sidaasa, idinkuna ku ogaado, kula dhaqmo oo kula socda weeye. Arrimaha isweydaarinina. Nimankan diinlaawayaasha ku sugan baa Ilaahay uu tilmaamay adduun iyo aakhiraba aafaadkii Ilaahay waa u diyaar. Malaa'ig baa Ilaahay u soo dirayaa qofka bani aadamkaa marka wakhtigiisu ka dhammaado, ama dagaal ha ku jiro ama keli ha iska joogee. Malaa'igtaas qofka kolkay nafta ka qaadayaan, sida uu rasuulkuba ku caddeeyey sala allahu calayhi wasalam axaadiidta saxiixa ah, cadaabku markaasuu bilaabmaya qofka, sakaraadkaasuu uga bilaabmaya. Qofna malaa'ig adag baa loo soo dirayaa, naxariis la'aani ay ka muuqato hadalkooda iyo ficilkooda iyo habkay naarta uga nafta uga qaadayaanba. Qofna bushaaradu markaasay u bilaabmaysa. Qof markaasuu jeclaysanayaa, waa kii gaalka ahaaye, in adduunkan lagu daayo oo aan aakhiraba la geynin. Man kariha liqaa'a Allahi kariha Allaahu liqaa'ah. Qofka naca la kulanka Ilaahay, Ilaahayna wuxuu nacayaa inuu isagana la kulmo. Asxaabtu nebiga way weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, waxay idhahdeen: oo qof waloo naga midiiba geerida wuu nacayaaye, dee waa sidee arrintu? May arrintu saa maaha. Qofkan gaalka ah marka sakaraadku ku bilaabmay, xaaladdii xaqiiqada ahayd uu arkay iyo waxa ka horeeya, ayuu jeclaysanayaa in la dayn lahaa oon aakhiraba la geyn lahayn. Yaa laytahaa kaanat alqaadiya, maa sidaaba ay ku dhammaato waa ka odhanaya marka dambena oon la isoo celin. Markan horena inuu nafta laga qaadaabuu kala haysanayaa iyo waxa ka sii horeynaya qofka muuminka ahi. Laakiin marka uu arko jannada u diyaaray iyo booskiisa wanaagsan oo dee uu miyir doorsoomuu xaqiiqada ka horeysa arko, ayuu jeclaysanayaa in hore looga qaado, Ilaahay uu la kulmo subxaana wa tacaala.
Marka low jawaabteedu way xadfan tahay. Haddaad arki lahayd xaaladda kulul ee gaalada nafta ay kaga qaadayaan malaa'igtu iyo waxa adagay barinayaan, wax weyn baad arki lahayd, wax la yaab le baad arki lahayd. Ama markan dagaalka lagu dilayay ha ahaato ee malaa'igtu iyo mu'miniintu isu kaashadeen, ama marka sida kale u dhimanayaba ha ahaato. Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu lmalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum waadbaarahum. Xagga horey ka garaacayaan, xagga dambena way ka garaacayaan, meelina uma fayooba. Dubayaasha Ilaahay labada dhanba way kaga dhacayaan. Almalaa'ika jamac baa Ilaahay uu sheegay. Malakan la idhaha malakuljibriil, malakulmowt aladii wukila bikum, ayaa col wata, colkaasoo ah taageerayaashiisa nafta la qaadaya. Waduuquu cadaaba alxariiq. Cadaabkii kululaabaa markaa Ilaahay u lee dhadhamiya u bilaabmaya. Cadaabkan iskagama dhicin, Ilaahayna ma dulmiyin subxaana wa tacaala, Ilaahayna addoommaha kuma gardaroodo. Waxaa loo sheegoo lasii ogeysiiye kiiska lagu haystaa wuxuu yahay. Daalika bimaa qadamat aydiikum, gacmihiinna waxaa horumarsata, waa macaasidii, waa dembigii, waa gaalnimadii. Ilaahayna ma ahaanin wa ana Allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Cid waliba tusaalay leedahay adduunka. Laba jeer baa Ilahay uu ku celinayaa dadka xun tusaalahoodu ka uu yahay. Halkanna waa ka da'bi aali Fircawn, xagga dambena waa ka da'bi aali Fircawn, aayadda 54 iyo aayaddan 52. Labada jeer baa Ilahay uu ku soo celiyey. Dadka wanaagsanna rususha Ilaahay baa tusaale u ah, dadka xunna Fircawn iyo Namruud iyo rakaabkoodii baa tusaale u ah. Casri walba labadaa qolo cid raadkoodii kala haysaa jirta, oo qolana waxay u taagan yihiin awliyada shaydaanka, qolana awliyada Ilaahay. Fircoon iyo ninkii la odhan jiray ka ag dhowaa ee la odhan jiray Qaaruun iyo waxay u taagan yihiin dadka sida xun u isticmaalay nicmooyinka Ilaahay uu siiyey, awooddii Ilaahay, awooddii ciidan iyo awooddii xukun, iyo cidda sida xun u isticmaashay aqoontu Ilaahay siiyey iyo adduunkoodii. Qola aqoontii iyo adduunkii si xun bay u isticmaaleen sida Qaaruun, qolana awooddii maamul iyo awooddii ciidan sidii ugu xumayd bay u isticmaaleenoo ilaa ilaahnimo ay ku sheegteen sida Fircoon oo kale. Mar walba faraacilatulcasri baa jira. Casri walba Fircoon ciyaartii xumayda uu sameynayay cid matalaysaa jirta, laakiin Ilaahay tusaale wuxuu ka dhigay mar haddii waxa uu sameeyey oo diin la-aantaasa iyaguna ay samaynayaan, waddadoodii unbuu Ilaahay marinaya kuwaa uu mariyey. Da'bigu waxa weeye dhaqanka iyo caadada ummaddaasi ay ku celceliyaan, ay isticmaalaan weeye. Waa dad xumaanta badsaday oo badsaday iyo dulmiga iyo kibirka iyo gardarrada ilaa ay caado u noqotay. Marka waa mubtade khabarkiisii go-an yahay. Waxaa la odhan doonaa da'bu haaulaa'i alkufaar, gaaladan iminka kula jooga dhaqankoodu ka da'bi aali Fircawna waaladiina min qablihim, Fircawn iyo kuwii ka horreeyey siday u dhaqmi jireen un wey, maantana sidii un wey. Qur-aanku waa nool yahayoo siduu qoladaa saxaabadii iyo casrigaa gaaladii hor joogtay ula hadlayay baa muslimiinta iyo kuwa la joogana ee gaalada aan hadda ula hadlaya. Marka kuwan iminkana daabuhum ka daabi aali Fircawna waaladiina min qablihim, waayo dembigooda waa maxay? Kafaruu biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisii bay diideen. Ilahay iyo ummadda maxaa xidhiidhiya? Ilaahay iyo ummadda abtirsiima kama dhaxayso, xisbinima kama dhaxayso, jinsiyadii kama dhaxayso, xuluul iyo itixaad ma leh sida firqadaha gaalada qaybay qabaan. Ilaahay iyo addoomuhu inay isku dhex jiraanoo ama ilaahnimadu qayb addoommaha ka mida ay tahayoo sida firqadaha nasaarada ay qabaan. Kullu haadaa baatil. Ilaahay addoommaha waxa ka dhexeeya un xadhiggaa uu soo laalaadiyo diinta Ilaahaya. Diintaa Ilaahay ma cuskanaysaan oo ma qabsateen? Way idin badbaadi, Ilaahayna waa ku dhowdi. Way iska jareen soo maaha? Haadow salaam, halkaasay ugu dhammaatay. Faakhadahum allahu bidunuubihim ina Allaha qawiyu shadiid alciqaab. Daalika mar kale haddana arrintaas maxay ku timide kuwaa lagu halaagay faraacinadii iyo kuwii ka dambeeyey kibre dhaqankooda Qur-aanku aada u sharxay. Waxaa lagu halaagay Ilaahay baa u nicmeeyey, kadibna nicmadii bay ka gaaloobeen, way ku mahadnaqi waayeen, Ilaahayna waa kaa baabi'iyey. Markay waxaa samaynayeenna Ilaahay wuu maqlayo, wuu arkayay. Ka da'bi aali Fircawna waaladiina min qablihim. Halkii hore waxay ahayd kafaruu biaayaati illaah, halkana kadabuu biaayaati rabbihim. Halkii hore waxay ahayd faakhadahum allaahu bidunuubihim faahlaknaahum bidunuubihim.
Iftiiminta tan dambe lagu sii sameeyey habka loo halaagay weeye faraacinadii. Wa aqraqnaa aala fircawna, dembigooda maxaa u sii weheliyey gaalnimada ah? Wa kullun kaanuu daalimiin, dhammaantood dulmi falayaal bay ahaan. Ina shara dawaabi cinda Allahi aladiina kafaruu fahum laa yu'minuun. Xoolaha ama xayawaanka dhulka dul tukuba waxa u xun kuwa gaaloobay ee aan iimaanka lahayn ayaa u liito u xun. Idan waxa aynu halkaa ka arkaynaa almutakabiruun, dadka Ilaahay isweyneeyey, Ilaahay ka soo horjeeday subxaana wa tacaala, waxaa loo sayuqaaduuna ila alcadaab, waa ilaa min adnaa ilaa aclaa, waa cadaab koraya oo marba mar ka dambaysu sii biiraya. Cadaabka adduunyada way ku cadaaban yihiin, markaa nafta laga qaadayo way ka sii daraysaa, qabriga markay galaan way ka sii daraysaa, aakhirana way ka sii daraysaa. Waa cadaab mu'abad ah, waa cadaab koraya oo marba marka ka dambaysa iska daba imanaya. Dalika biana Allaha lam yakun mugayira nicmata ancamaha calaa qowmi xataa yugayiruu maa bianfusihim. Waxaa Ilaahay una barayaa horta nicmadana isagaa bixiya, balaayadana isagaa keena, labadaba, liannahu daaru naafic, waa Ilaaha dhibna leh dheefna leh. Haddaba shayga la yidhaahdo dunuubta, min caadati dunuub annahaa tuziil annicam wa taxullu niqam. Caadada dembiyada la gelayaa waxa weeye inay nicmada dadku ay haystaan meesha ka saarto, niqmo iyo balaayana ay soo bedesho. Dadku hadday dayn waayaan godobta Ilaahay ka gelayaan iyo diintiisa, oo xaaraanta iyo xumaanta ay faraha ka qaadi waayaan, waxay haystaan way waayi. Dad iyo dunyo iyo caafimaad iyo arsaaq iyo nabadgelyo danba way u waayi. Qur-aankuna tusaalayaal badan buu taa ka bixiyey. Daraba Allahu maala qarya kaanat aaminatan mudma'inatan ya'tiiha risquha ragadan min kulli makaanin fakafarat biancumi illaah. Waxaasoo dhan iyagoo haystuunbay dadkii magaaladaa joogay Ilaahay nicmadiisii ku mahadnaqi waayeen oo caasiyiin bay noqdeen. Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf, dharka cabsidiiyo gaajadu Ilaahay u geliyey, oo had iyo jeer cabsidiiyo gaajada wada socda. Arrimaha aad bay dadku u arkeen. Qaxoonti la arag yaaba gaajana u dah, yaa caawinayaa ayay ku xigaysa. Libaasa aljuuci waalkhawf, noloshoodii baa kala kacayso, qof waliba wuxuu uu ku noolaa iyo tartiibtii arsaaqadiisu ay u hubaysnayd waqtigu amniga haystay baa lumaysa. Markaas suuragal ma aha dadku inay yidhaahdaan nabadgelyaa noo jiraysa iyagoo Ilaahay caasiyeeya, iyagoo Ilaahay macsiyada waxaa ka mid a akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada faraha badan ee dadku ama qoysku ha sameeyo ama qaranka dhexdiisa ha lagu sameeyo. Macaasida waxaa ka mid a dulmiga la gelayo, dulmiga ay dadku gelayaan, ay madaxdu gelayaan, ay tujaartu gelayaan, ay raggu dumarka ka gelayaan, ay sharkaduhu shaqaalaha ka gelayaan. Dulmigaasi waxyaabaha nabadgelyada lumiya wey. Mar haddii cadaaladdu tagta, nabadgelyadu iska tegaysa. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Dadka iimaankooda ka ilaaliya gardarrada ayaa amni le buu Ilaahay. Laakiin meeshii haddii ay jirto wax la yidhaahdo dulmi, noocuu doonayaba ha ahaado, ile kuwanba waa adiga arkaya, wa kullun kaanuu daalimiin, way iska tegaysaa nabadgelyadaas. Hebel baa dul qaadanaya, hebel kalaa dul qaadanaya, hebel kalaa dul qaadanaya, wixii dul qaatuunbaa isku soo biiraya marka dambe. Waar miyaynu meel aynu kacno ma jiraan, qaraxna unbay leeyihin. Dabeetna buuq iyo qayle iyo qarax ayaa markaa imanaya. Asbaabta had iyo jeer waxyaabuu dulmigu dhalaabay ka mid tahay. Idan marka aynu doonayno nicamka faraha badan ee Ilaahay uuna siiyey iyo badhaadhaha iyo barwaaqada, dulmiga dariiqooyinka kala duwan ka imanaya waa in la joojiyaa oo laga hortagaa, iyo dhaqan xumada iyo waxyaabaha Ilaahay ka cadhaysiinaya subxaana wa tacaala ee faraha badan. Wax waloo nicmoo soo kordhaaba fasaad bay leeyihin. Bal imika tiknolojiyadana baashan horumarkan la gaadhay adduunyada, dee khayrka ilbiriqsiyaa dadka lagu gaadhsiin karaa, sharkana in ka dhow baa lagu gaadhsiin karaa. Tasyiinkiina wuu jiraa, waa inaga arkayna waid zayana lahum shaydaanu acmaalahum, xayeysiiskii shaydaankuna wuu jiraayo. Dadka inta Alla kacabsigoodu yari amaan Ilaahay ka cabsanayn baa badan, intaasina dhinaca xuna bidixda ay u isticmaalayaan, giraanta xagga xun bay u wareejinayaan. Iminka haddii halkaa wax lagu xayeysiiyo oo waxaas uu yahay wax wanaagsan, inta gujinaysa taabanaysa way yaraanaysa.
Laakiin hadduu yahay wax xun, waxaa halkaa lagu sheegay inta gujinaysa ciidda ka badanaysa, waayo kanaa daba taagan oo sidii buu u dhalaalinaya. Idan wuxuunaynu baraarujinaynaa waxaynu haysanay wanaagga iyo khayrka ah waxay noogu joogi karayaan inaynu ilaashanno diinteenna iyo dhaqankeenna iyo akhlaaqda wanaagsan, Ilaahay raalli noqoshihiisana aynu eegno oo aynaan cid kale ku raaligelin wax Ilaahay aynu kaga cadhaysiinayno subxana wa tacala. Muslim badan maanta dhaqan waxa u noqday inay gaalka raaligeliyaan iyagoo Ilaahay ka cadhaysiinaya. Taasina waxay keenaysaa bakhaylku mar walba uu khasaaraa, Ilaahayna wuu kuu cadhoonayaa. Gaalkaad iska dhisaysayna meeluu kaaga hadhaa ma jira, ilaa sidii sidiisa ilaa aad u gaalowde, isna wuu kuu cadhaysaya, dabadu kaaga jiraa. Sidoo kale halkan waxa weeyaan nicmo ay qola haystaan Ilaahay kama qaado iyagoo sheeroy shukrigooda bedelaan. Dhib dadka haystana Ilaahay kama dulqaado oo nicmo ma siiyo jeeroo xumaanta ay ka baxaan. Taasina inaynu fahamno ayaa aada iyo aada u muhiima. Laba jeer baa Ilaahay uu ku soo celiyey xusuusinta dadkan la xusuusinayo Fircoon iyo kooxihiisii iyo reerihiisii, fircoonnadii hore. Xusuusintaasi waxay u taagantahay mar walba waa inaynu ogaanno imhaalka Ilaahay ukaadintu gaalada u kaadinaya. Alimhaalu laa yacni alihmaal. Ukaadintan Ilaahay uu kaadinaya gaalada, taa macnaheedu ma aha inuu ilaaway ama uu iska daayey ama uu ka daalay maaha. Marka quusiya idinku ridin, nin Ilaahay daba taagan yahay kabtii ma yeela, weligiiba ha kibro, awood ha yeesho. Saa daraaddeed baa tusaalaha Fircoon Ilaahay uu ku soo celcelinayaa oo aynu arkaynaa. Waxaan la idhaahda gaalkiiyo diinlaawaha, waxa Ilaahay uu xusay alkaafir yaxutu ilaa martabati albahaa'imi waaddawaab. Gaalku derajadii insaanka uu ka degay, hoos buu ga dhacay, wuxuu u dhaadhacay derajada xayawaanka iyo mayeedhaanka aan xilkuba saarayn. Ila Ilaahay wuxu uhi: walaqad karamnaa bani aadam, bani aadamka waanu karaamaynay baa Ilahay ui. Siyaabuhu karaameeyeyna dee waa kaa sii xusay aayadda. Markaa bani aadamkii Ilaahay uu karaameeyey ee uu caqliga siiyey ee uu maamulkan adduunyada u dhiibay, wax badan uu isugu hagaajiyey, callama alinsaana maa lam yaclam, iyo futuuxaadkii faraha badnaa ee u furay ee caqli iyo cilmiba lahaa, hadduu ku garan waayo Ilaahay oo xilkiisii uu gudan waayey, waxa uu markaa noqonayaa mid muhaana, waxa uu noqon doonaa mid eedaysan, waxa uu noqon doonaa mid xayawaanadoo dhan ka liituu noqonaya. Ilaahay baa wuxu uhi: waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofku Ilaahay ihaanaysto karaamadii male, karaamadii wuu waayey, karaamadii insaanka waa waayey. Markaad isku darto noolaha oo dhan, dee noolaha wax badan oo shar iyo dhibaati way ka yimaadaan, laakiin ka Ilaahay uu ugu necbiyo waa gaal. Soomaalidu waxay dhahaan doofaarka ficil la'aan baa loo cadaabay iyo doofaar baa Ilaahay noolaha u necabiyey. Doofaar iyo ey iyo waa iska xayawaanada Ilaahay u abuuray, xilbo ma saara, xayawaanka Ilaahay u abuuray wey. Laakiin kan Ilaahay cilmi iyo caqliba siiyey ee haddana Ilaahay yidhi ma jiro, gaalku wuxuu ku soo ururayaa Ilaahay ma jiro iyo Ilaahay ma karo. Mulxidkii wuxuu leeyahay Ilaahay ma jiro, kan kalena wuxuu leeyahay Ilaahay ma karo iyo keli maaha. Kaasaa Ilaahay ugu neceb yahay. Macnaheedu waxa weeye innagu Ilaahay baynu daba soconnaa, addoommana u nahay, cidduu jecel yahay baynu jeclaanaynaa, walaa baa la ydhaha. Gacaltooyada waxaynu siinaynaa cidduu Ilaahay jecel yahay. Baraana waxaa la ydhaha cidduu Ilaahay ka beri noqdayna waa ka beri noqonayna. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda. Taasi yay dhicin baa Ilaahay uli. Ilaahay baynu daba taaganay subxaana wa tacaala si uu inooga raali noqdo. Marka sharo dawaabi, daabadu waa waxaan dhulka dul tukuba ee noolaha ah, wuu u shar badan yahay iyo wuu ka shar badan yahay, way isu tegayaa macnuhu. Haddaad tidhaahdo waxaasi waxaasu u shar badan yahay, wuu ugu xun yuun baa loo fahmayaa. Haddaad tidhaahdo wuu ka shar badan yahayna, macnaheedu ka kaleba shar wuu leeyahay, laakiin kanuunbaa ugu shar weyn wey, way istegayaan labada cibaaro. Markaa gaalku wuxuu Ilaahay abuuray oo dhan buu u shar badan yahay, wuu ka shar badan yahay. Saasaa Ilaahay uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Qofka la nool ee daraaseeyey ee bicayni ictibaar si xaqiiqaa u eegay baana garan karaya sida uu u nool yahay iyo sida uu fikirayo. Marka uu daraaseeyo waxa Ilaahay uu Qur-aanka inoogu sheegayo inuu yahay wax xaqiiqo ah oo dhab ah, qofkaan isyeelyeelayna si fiican ugu kuurgalaa wuu garan karaya. Allah inagu anfaco.
Wallahu subxaana wa tacala aclam.